Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaa idiin rajaynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan idin noo wadaa fiideo qurux badan, fiideo ama hore iga wada sugayseen, su-aalo badan ay soo weydiiseen, su-aalahaas oo ku saabsanaay calaamadaha lagu garto sixirka iyo isha iyo xasadka iyo weliba jinul caashiq ama umusubyaanka waxa loo yaqaano. Marka maanta waxaa idinkaga wadaa jawaabo badan oo idin anfici doona biidnillahi alkariim. Waxaana igu kalifay inaan idinkaga soo jawaabo ama aan dadaal badan u galo baahida loo qabo awgeed, markaan arkay gabdho badan inay waxyaabahaas ka cabanayaan, dhib badanna ay ku qabaan. Marka waxaan soo booqday maanta rugta cilaajka Caynul Caafiya. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka sheekh ama doctor Kamaaludiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi wathanaau lilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Khaasatan waxaan soo dhaweynayaa Canab oo nagu soo booqatay cilaajka Caynul Caafiya. Waxaan leeyahay soo dhawow adiga iyo daawadayaashaada ama asxaabta kugu xiran, soo dhawaada ina leenahay, soo dhawow Canab.
Waa dhowahay, maadaama dadka su-aalo badan ay weydiiyeen, jawaaban ay u baahan yihiin. Marka su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay calaamadaha lagu garto isha.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Mar kale waa mahadsan tahay Canab. Markii la leeyahay cayn, cayn waa waaxa badan tahay ama waa qeybo badan tahay. Caynta sida caadiga macluumka la wada yaqaano waxay u qaybsantaa laba qayb u qaybsantaa: caynul xaasid cayn la yidhaahdo iyo caynul maxaba cayn la yidhaahdo. Intaanan ka hadlin calaamadaha isha, ama caynul xaasid ha ahaato ama caynul maxaba ha ahaato, intaanan ka hadlin waxaan faahfaahin kooban ka bixinayaa maxaa sababa ama maxaa keena isha. Sidaan wada ogsoonahay, Ilaahay subxaanahu watacaala insaankiisa ama addoommadiisa qof walba hibo gooniya ama karti gooniya ayuu siiyey. Waxaa dhacdaa dadka qaar inay dad karti badan oo adeeg inay yihiin, dadka qaar ay yihiin dad badan oo dad shaqo badan inay yihiin. Dadka markay goobo hal goob iskala shaqaynayaan way kala dadaal badan yihiin. Waxaa dhacda in la arko qof dadaal badan, xilliga shaqada soo hormaraya, shaqo badan qabanaya, laga yaabo inuusan daalin dadka oo daalayn. Marka waxaa dhici karta dadka la shaqeeya ama asxaabtiisa inay hadal hayaan amaba yidhaahdaan hebel waa qof dadaal badan ama heblaayo waa qof dadaal badan, waa qof aan daalin, waa qof si kasta oo wax looga sheego san xanaaqin, ama waa qof sidaa iyo sidaa ah. Waxaa dhacaysa in la hadal hayo ama dadka inta badan hadalhaynta ay ku badato. Hadalhaynta markay ku badato qofka isha ku dhacday wuxuu arkaa calaamado badan ayuu isku arkaa. Calaamadaha isku arki karo waxaa kamid ah, way badan yihiin calaamadaha isku arki karo, waxaa kamid ah madax xanuun fara badan inuu isku arko, xanaaq fara badan inuu iskontarooli karin inuu isku arko way dhacdaa. Shaqada markuu joogo kale inuu shaqada caajis fara badan iyo xalaaqyo inuu isku arko way dhici kartaa. Shaqada joogitaankeeda inuu dhibsado ama xaafadda inuu joogo inuu isku arko way dhacdaa. Waxaa dhacda inuu xasaasiyad ama nabara yar yara oo jirka inuu isku arko mararka qaar way dhacdaa. Waxaa dhacda bulshada dhaqanka iyo dadka dhexgalkooda oo kale inuu culays ku noqdo way dhacdaa. Sidaas si lamid ah wuxuu jeclaadaa inuu keligiis ahaado ayuu jeclaadaa. Waxaa mararka qaar qofka lagu xasdi kara ama in la xasda keeni kara inuu nicmooyinka gaar ama hibooyinkiisa gaarka Ilaahay oo siiyey inuu soo bandhigo, dadka ugu sheekeeyo. Taasna waxay sabab u noqon kartaa in il ku dhacdo ama la xasdo. Waxyaabo badan oo u fududaa amaba uu qaban karay inuu qaban waayo aa dhici karta. Qaybta waa qaybta caynul xaasid la yidhaahdo. Waxaa jira caynul maxaba cayn la yidhaahdo. Caynul maxabada waxay ku imaataa il kalgacaylay ku imaataa, halka tii hore il xaasid ay ahayd, qofkii laga xasdaayo waxyaabaha wanaagiisa laga xasdaayo. Tan waxay kaga duwan tahay il kalgacaylo waayo. Isha kalgacaylada ah waxay dhex mari kartaa hooyo cunugeeda dhex mari kartaa, ama hooyo cunugeeda ilaysan karta. Hooyo cunugeeda see ku ilaysan kartaa? Waxaa dhici karta hooyo cunugeeda inay u aragto inuu soo qurux badnaaday ama wanaagsanaaday. Haddaysan maasha Allah dhihin, waxaa dhici karta inay cunugii inay kaga dhacdaa dhici karta. Bal inay hooyo cunugeeda ilaysato iska daaye, qofka ah waxaa dhici kara inuu asaga is ilaysto.
Asaga soo isku ilaysana waxaa dhici karta inuu isbedelo badan oo isku arko, inuu wax u kordhayaan ama nolosha dunida ha ahaato ama midda aakhira ha ahaatee, inay wax badan u kordhayaan. Markaas wuxuu leeyahay waxaa macquul inuu is yidhaahdo maalmahan waa fiicanahayo, dadaal badan aan sameynaya. Isla markiiba qofka waxaa dhacda inuu arko dadaalkii uu sameynayay inuu gaabis kaga yimaado. Caynul maxabada marka waxaa dhici karaa inay gabar ku dhacdo oo ama qof raga uu jeclaado gabadhii jacaylka uu qabo darteed, gabadhii oo laga yaabo inuu jirkeeda uu galo oo ku dhex qayliyo. Markii la weydiiyo ama la quraan saaro la weydiiyo, wuxuu leeyahay gabadhii waa ka hele, waa qof wanaagsan ama waa qof edeb badan, inuu dhahaa suuragal ah. Marka guud ahaan markaan isku soo duubo, caynal maxabada waxay ka timaadaa qof wanaag badan wanaagiisii in la jeclaado caynal maxabada ka timaadaa. Markii oo qofkii qofka ka daba hadlayo oo kale wuxuu leeyahay qofkan qof wanaagsan waaye, qof edeb badan waaye, qof afgaaban waaye, waan ka helay, saas darteed aan kusoo raacay inuu dhahay. Halka caynal xaasidada ah qofka markii uu dhex gasho ama ka dul hadlayo ay leeyihiin waxaan rabnaa inay nicmada u haysto inay ka zuusho, qof dadaal badan waaye, anigu iga fiican yahay, soo iga fiicnaan kara halka uu ka leeyahay. Marka labadaas qaab ay isha ama caynta u kala qaybsantaa, cayn almaxaba iyo cayn alxaasida.
Doctor Kamaaludiin, aad aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa su-aalihii. Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jinnul caashiq waxa loo yaqaano waa maxay?
Sidaan soo sheegnay, xanuunada caynta ama xasadka ah laba u qaybsantaa, cayn almaxaba iyo cayn alxaasid. Cayn alxaasid waa kasoo sheekeynay, cayn almaxabana waana kasoo sheekeynay. Cayn almaxabada waxaa usii qaybsantaa maxabo insi ah iyo maxabo jin ah. Siday biniaadanka wax u jeclaadaan ama u caanshaqaan, saas lamida jinkana wuu u jeclaadaa ama cayn almaxaba qof waa u dhacdaa. Sidaan wada ogsoonnahay, aan aaminsannahay, jinniga waa makhluuq Ilaahi subxaanahu watacaala abuuray, nala nool oo anaga aanan arki karin, laakiin asagana arki kara. Jinnul caashaqa ragna wuu ku dhacaa, dumarkana wuu ku dhici karaa. Qaybta ragga haddaan ku hormaro, waxaa dhici karta qofka ragga ah jinniyad inay aragto, kadibna ay u diido ninkii ragga ah inuu guursado dhan inay u diido, sababtoo ah ayada ayaa naag u noqonaysa, mar walbana u imaanaysa. Qofka ragga ah wuxuu dareemayaa xaaskiisa siduu dareemayo kale uu dareemayaa. Mar walba oo hamiyo inuu gabar u guursadana waxaa u diidaya jinniyadii ku dhex jirtay u diideysaa, ayadoo kasoo horjeedo in lala qaybsado. Mararka qaar waxaa dhacda qofka ragga ahaa inuu shukaansi sameeyo, wax markay isku soo dhadhawaadaanba wixii ay kala daataan. Sidaas si lamid ah marar qaar gabadha waxaa dhacda ayadoo gurigeeda joogto jinnul caashaq inuu asiibo oo jinnigaa ka helo, kadibna saasoo kale u imaado dhan gogoleed ugu imaado ninkeeda, gabadha waxay dareemaysaa kale ay dareento. Waxaa dhacda inay gabadhii shukaansi oo kale samayso ama nin la haasaawdo, markay soo dhawaado guurkeedii soo dhawaado ee gabadhii diido, ayadoo wax sabab la-aan ay ku diido. Marka qofkii isku arka calaamadahan, qofkii uusan rabin inuu guursado, inuusan rabin guurkii markuu soo dhawaado oo kale inuu culeys badan soo fuulayo, ama dhanka qofka kale ha kasoo fuulo ama dhankiisa ha kasoo fuulo, qofkii haddii calaamadahan isku arko waxa haayo jinnul caashiq haayo. Sidaan soo sheegnay, wayna dhici kartaa inuu dhan gogoleedoo kale qofkii jinkii ugu yimaado, ama rag ahaado ama dumar u ahaado, inuu dareemo xaaskiisii ama gabadha saygeedii waxay dareemi lahayd inuu dareemo. Mararka qaar waxaa dhacda gabdho la qabo inuu jinnul caashaq ku dhaco, gabadha iyadoo saygeedii ag joogto mararka qaar inay dareento in jamac lagu sameynayo kale. Marka arrimahaas waxaa iska leh jinnul caashiq ayaa iska leh. Qofkan calaamadaha isku arko waxaa muhiim ah inuu iscilaajiyo, goobaha cilaajka u tago ama gurigiisa isku quraan saaro ayaan kula talinayna.
Aad iyo aad u mahadsantahay Doctor Kamaaludiin, sida quruxda badan aa noogu faahfaahisay waxyaabaha lagu garto caynul maxabada iyo caynul xasadka. Su-aasha labaad aan u gudbayna waxay tahay waxyaabaha lagu garto sixirka.
Waa mahadsan tahay, aad aa umahadsan tahay mar kale Canab. Dabcan calaamadaha sixirka iyo calaamadaha caynta inta badan way iskaga dhow yihiin. Sida qofka loo xasdi karo ama il ugu dhici karto ana loo sixri karaa. Dabcan waxaana dhib badan sixirka ayaa dhib badan. Haddii aan wax ka sheego calaamadaha sixirka, haddaan wax ku sheego qofka inuu sixiran yahay waxyaabaha uu ku garan karo, wuxuu arkaa inuu xanuun joogto ah bukaanka inuu dareemo, uu fahmi waayo xanuunkiisa meel laga jiro uu fahmi waayo, isbitaallo dhowr mar isbitaallo oo tago, marba xanuun laga soo sheegayo, marar qaar laga yaabo xanuuno oo culus in laga soo sheego, marar qaar laga yaabo. Waxaa dhacda inuu cabsi iyo welwel joogto ah inuu dareemo, Wuxuu ka cabsanayo, wuxuu ka walwalayo usan garanaynin. Waxaa dhici karta inuu geeridoo kale ka cabsado, haddii guriga aa ka baxdid oo kale ma soo laabanaysid oo kale inuu is yidhaahdo, gaarigoo kale hadduu ag marayo oo kale inuu is yidhaahdo gaariga armuu ku dardaraa oo kale inuu is dhaho. Waxaa dhici karta calaama, waxaa dhici karta inuu isku arko habeenkii oo kale markuu seexdo asagoo la ciirsanayo ama asagoo haadaama ka dhacayo ama asagoo la dilayo oo kale inuu arko. Way dhici kartaa riyooyin xunxun uu arko. Waxaa dhici karta inuu jirkiisa oo kale isbedelo oo jirkiisa isbedelo, midabkiisa isbedelo, dadka ay yidhahdaan asxaabtiisa, "War maxaa kugu dhacay? Jirkaaga wuu isbedelay, maxaa kugu dhacay?" ay yidhahdaan. Sidaas oo kale inuu dareemo isbedel jireed, inuusan dareeminba oo caata uu iska yahay oo si kasta oo badar u cuno ama si kasta wax sameeyo inuusan isbedel jireed uusan yeelanaynin. Waxaa dhici karta mararka qaar dhanka guurka oo kale inuu culeys ka fuulo, arrin guur markii lagu soo hadal qaado oo kale inuu culeys ka fuulo oo dhibsanayo ama uu diidayo. Mararka qaar haddii uu hamiye xataa inuu guursado oo qalbiga uu ka jecel yahay, xataa wax markay soo dhadhawaadaan oo kale laga yaabo inay burburaan. Arrinkaas oo kale caynal maxabada oo kale way leedahay, way iska leeyihiin, way iska yihiin qofkii oo guurkii culeys ka saaran.
Iska ekiin.
Sidaas si lamida waxaa dhici karta qofkii inuu shaqooyin iyo howlo inuu isku dabarido, mar walbo hooshii wuxuu isku dabarido ay kala faniinaan ama ay kala daataan oo waxay isqaban waayaan.
Kala daataan.
Calaamadahaas iyo calaamado ka badan buu leeyahay. Marka insha Allah marba daawadayaashaada qayb ayaan ugu soo gudbin doonaa calaamadahaas iyo calaamada ka badanba insha Allah.
Doctor Kamaaludiin, horta aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa jirta su-aal la weydiiyey dhowr jeer oo aan ilaawi jiray mar walbo. Su-aashina jawaabteedii hadalkii hadda kusoo dartay. Hadalkaas jawaabtaas oo ahayd ama kelmadaas marba laisoo weydii jiray waxay ahayd cabsida gabar ka cabsanaysa geerida. Marka waxaan ku su-aalaya waxay tahay, doctor, cabsida faraha badan iyo qofka geerida inuu ka cabsanayo, inuu walwal haayo, inuu wax qabsan karin, sida hore noogu sheegtay oo kale qofka inuu guriga ka baxo ka cabsanayo, hadduu baxana inuusan soo noqonayn oo kale ku fikirayo, ma lagu garan karaa inuu qofkaas sixran yahay?
Waa masan tahay Canab. Sidaan soo sheegaba, cabsida faraha badan oo laga cabsanayo dhimashadoo kale, qofkii oo isdhahayo haddii aad baxdid inaad soo laabo weysaa laga yaabaa, marar qaar xataa oo gaarayo inuu dardaarmo, haddii aan baxo inaan dhinto aan soo laabo waya laga yaabaaye, sidaa sidaa hal yeel inuu dhahayo. Calaamadahaas waa calaamado tusinaya qofka inuu sixran yahay. Sixirka loo sameeyeyna uu yahay sixrulmowd loo sameeyey. Sixirka wuu fara badan yahay. Waxaa jiro sixrulmowd ayaa jiro, sixir kale oo loogu talagalay qofkii in oo sariirta kale lagu aruuriyo oo uusan kicin oo kale jiro. Sixir waxaa jiro qofka shaqadii in lagu celinayo inuusan shaqaysan loogu talagalay. Marka wuu badan yahay sixirada, waa kala badan yahay, hadba qofka sixirka loo adeegsada ay ku xiran tahay. Calaamadahaas dhan yeelnaa. Marka waxaa dhici karta dad, marka waxaa jira dad badan oo rooyooyinka lagu tuso sixirka uu qabo ama uu dareemo in la eryanayo ama qof cadow ay bursanayaan ama dhibaata lagu sameynayo, habeenkii dhan oo ordayo, waxaasna uu arkaa. Marka riyooyinkaas xun qofka kuryooda waxay calaamo u tahay qofka in la sixray, qof sixran oo masxuura inuu yahay.
Doctoorka mar labaad waxaan weydiinayaa, maadaama maanta fursad aad iyo aad u fiican aan u haysto, rugtiisna aan kusoo booqday, asxaabteedana baahi badan ay u qabaan su-aalahan in looga jawaabo, waxaa kaloo noo weydiinayaa, sixirka ma sababi karaa cudurada khatarta inuu keeno sida kansarka iyo cuduro kalento waaweyn iyo sokorta iyo dhiigkarka inuu keeno, ma laga yaabaa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, dabcan qof walbana isweydiinayo. Sixirka runtii wax aad iyo aad khatar u ah. Dabcan sida la wada ogsoon yahay, aan aaminsannahay in la sixray Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nin dadaal badan ahaa, cibaado badan ahaa. Saas oo kale dadka ka sokeeyna waa la sixri karaa. Bukaanadana soo booqdo oo xanuunkan ruuxiga qaba, khaasatan xanuunada sixirka qaba, waxaa jira dad badan oo laga sheegay in wadnahooda uusan shaqaynin ama xidid xirmay oo kale, ama sokortooda oo kale marna high tahay marna low tahay. Dad badan oo waxaa jira qaliin maahan xal kale ma lah lasoo yiri oo noo yimid na soo booqdayaa jira. Markii aan quraan saarnay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku shaafiyey xanuunkii hayana, Ilaahay subxaanahu watacaala ka dulqaaday. Waxaan xasuustaa bukaanadana soo booqday mid ka mid ah oo la yiri xidida ku xiran wadnahaaga, qalitaan maahan xal kale ma lihid, soo diyaar garow. Kadibna sida Soomaalida caadada u ah, markay qaliin gelayaan ama xaalado adag la soo dirsaan, waxay sameeyaan inay isquraan saaraan. Waxay yidhahdeen intaana qaliinka aan gelin ka hor waa isquraan saaraynaa, marka isquraan saarna kadib aan soo laabanaynaa. Xaruntay nagu soo booqdeen, Ilaahay fadligii waa qur'aan saarnay, qur'aan badanaa saarnay, 14-kii boqolka dhamaystirnaa saarnay. Kadibna markay ku laabteen isbitaalkii waxaa la sheegay inaysan wax xanuuna aysan qabin, xidid xiranna aysan jirin. Marka waxaad fahmaysaa in xanuunkaas iyo ama xididkaas xiran lalahaa inay nooc min asixir inay ahaayeen. Su-aashaada jawaabteeda waxaa waaye way keeni kartaa xanuunada halista ah sida sonkorta oo kale, qofku dhiigkar dhiiggiisa oo kacayo, dhiigkar zaaid oo qabo kale. Dadka qaar xataa la dhaho xamiitadeeda oo kale way jiran tahay in xamiitada lagaa saara maahan xal kale mid in la dhaho. Waxaasoo dhan way leedahay, sixirkana waa keenaa.
Sixirka ma keeni karaa burbur qoys? Ma keeni karaa in laysfuro, ninkii naagta ku kala tagaan, inay ilmaha dayacmaan, inuu qofka shaqo fiican, business fiican ama ganacsi asagoo haysto guriga soo fadhiisto, inay wixiisa kala daataan, guriga inuu baaba ku yimaado, familka dhan baaba'o, ma keeni karaa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah nala weydiiyo Canabey. Sidaan day aan kuu sheegay, sidaan ka dhawaajiyey mar dhaweyd, sixirka wuxuu keenaa qofka ama qofka sixran waxaa dhacda inuu shaqo dhan uu shaqaysan waayo ama tilaab walba oo qaado tilaabtii kasoo xiranto. Waxaa dhacda inta badan inuu loo sameeyo qoysaska isqaba sixir la yiraahdo sixir tafriiq in loo sameeyo, qoyskii ay dagaalamayaan, wax heshiis aysan ahayn, laga yaabo waxaaba waxba ahayn inay ku dagaalamayaan. Haddii gabadha ay sixran tahay amaba zawjka uu sixran yahay, ninka uu sixran yahay, guriga markuu imaado inuu xanaaqayo, inuu xanaaq badan isku arko, in waxaa laga yaabaa guriga markuu imaado guriga waxayna ugu soo uraan oo kale inuu dareemo. Mararka qaar qofka sixran ama ragga ahaada ama dumar ahaada, kan kale oo guriga ku wada nool yihiin wejigeeda inuu isbedelo, nooc kalena isku bedelo. Hadday gabar tahay zawjkeeda inay aragto wejigiisa soo bedelan oo nooc kale ah, ama midabkiisa isbedelay ama si kale oo la ah, waa indhaheeda waaye, dadka kale oo caadi leeyahay. Laakiin qofka sixran wuxuu arkaa qofka kale inuu qof shakligiisa isbedelo ama nooc kale ah. La joogitaanka oo la joogo wuxuu ku dareemayaa ciriiri badan oo ku dareemaya. Laakiin waxaa dhacaysa markuu maqan yahay oo kale inuu caadi u yahay, uu rabo inuu la joogo. Laakiin qofka sixran markuu guriga yimaado ama qofka oo zawjka ah ama lamaanaha ah guriga markuu yimaado inuu xanaaq iyo caro badan qofka sixran inuu dareemayo. Calaamadahaas iyo calaamad ka badanba Canabey wuu leeyahay xanuunka sixirka la yiraahdo.
Doctor Kamaaludiin, su-aalihii badnaay oo aad iiga jawaabtay aad u mahadsan tahay. Su-aalaheenan intaas kuma eka. Maadaama gabdhaheena Soomaaliyeed, Soomaalidoo dhanba siiba gabdhaha, waxyaabahan aan maanta ka hadlayn ay dhib ku qabaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha gabdhaha dhibkaba aan ku haayo umusubyaanka. Marka waa maxay umusubyaan? Waxaan rabaa inaad noo sheegtid.
Waa mahadsan tahay Canab. Umusubyaanka runtii, xanuunka umusubyaanka la yiraahdo qof walba si gooni ah ayuu u garanayaa. Su-aasha ay weydiinaysa gabdho badan ay soo weydiiyey, gabdho badan oo xarunta nagu soo booqday aan weydiiyey umusubyaan aan lahayo maxaa waaye umusubyaan, calaamadahay lagu gartaa maxay tahay? Xitaa heer dadka ay gaareen inay u maleeyaan umusubyaan wax dooli la eg oo caloosha ku jiro oo lasoo bixiyo inuu yahay. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo waa maxay umusubyaan? Horta umusubyaan ma ahan wax naf ku jirto oo calool ku jirto ma ahan. Xanuunka umusubyaanka ah waa nooc min ashayaadiin waaye. Asal ahaan waxay ka timaadaa xasidkay ka timaadaa. In badan waan ka hadalnay, daawadayaasha dabcan way arkeen anigoo ka hadlaayo umusubyaan waxa uu yahay. Umusubyaan waxay ka timaadaa xanuunada ruuxiga sida isha, xasidka, qumayada oo kale ka timaadaa. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan dabeel calooleed. Inta badan dabeesh caloosha ay ka dareemaan gabdhaha, nuxnuuxsi caloosha ay ka dareemaan. Calaamado badan gabadha ay ku garan karto inay umusubyaan qabto ayaa jirta. Calaamadaha waxaa ka mid ah calaamadaha aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah caadadoo kale qalqal inay ka gasho, caadadoo kale marna soo hormarto marna ay dib dhacdo, naasahoo kale gabadha cuncun iyo xanuun inay ka dareento, qoyaan hoosoo kale gabadha inay dareento, dhabar xanuun oo kale gabadha inay ka dareento, debriyo oo kale gabadha inay dareento, gogasha xaajigeeda oo kale dhibsi iyo xanuun inay dareento, caloosha oo kale mararka qaar inay soo dibirto mar caadi tahay ama nuuxsi badan inay dareento. Inta badan gabdhaha xanuunka umusubyaanka qaba waxay dareemaan nuuxnuuxsi inay uur leeyihiin oo kale, caloosha wax inay u dhex nuuxsanayaan oo kale ay dareemaan. Inta badan waxay kaloo dareemaan lalabo sidii qof walaca oo kale ahna way dareemaan. Nuuxsigan faraha badan ay dareemayaan waa sababta dumarka ay ugu maleeyaan caloosheeda inuu bahal ku jiro. Umusubyaan mar kale haddaan ku celiyo ma ahan bahal caloosha ku jiro.
Waayo hadday tahay bahal caloosha ku jiro, bukaanka markii computer la saaro ayaa la arki lahaa. Sidaa wada ogsoonahay, markii bukaanka computer la saaro waxaa la arki karaa xidid xiran ayaa la arki karaa. Xidid ama wadnaha ha ahaado ama meel kale ha ku yaalo, markii computer la saaro xididkaas xiran ayaa la arki karaa. Oo musubyaan sida la sheegayo duulila, gabdhaha qaar wax duulila ayaana laga soo bixiyay yidhahdaan. Marka su-aasha isweydiinta mudan gabdhaha Soomaaliyeed inay isweydiiyaan mudan waxay tahay, sababtay computerka uu usoo qaban waayey wax dooli la eg, xidid xiranna looga arkay? Su-aashaas waa su-aal isweydiin mudan.
Maasha Allah.
Marka haddii aan soo koobo, ma ahan wax caloosha ku jiro, ma ahan wax lasoo bixinayo, ma ahan nooc min ashayaadiin ay ka timaadaa. Nooc shayaadiin maadaama ay ka timaadana, waxaa daawo ah lambar 1 qur-aana daawo ah, qur-aana la saaraa. Thuma waxaan siinaa daawo herbal ah xanuunadaas ruuxiga ah hadduu Alla qadaro baabi'inaysa. Waana sharaxi doonaa wixii daawo ah, daawooyinkaan bixino gadaalaan ka sharxi doonaa biidni Illahi mawla.
Doctor Kamaaludiin, aad aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa su-aalaheenii umusubyaanka, waxyaabaha lagu garto iyo dhibaatooyinka dadka ay ku hayso. Su-aashan hadda ku weydiinaya waxay tahay, ma sababtaa umusubyaanka dhalmo la-aan? Sidoo kale gabdhaha ma laga yaabaa, maadaama cudur ruuxi ay tahay, inay guurka u diido ama ragga xataa guurka u diido? Ma laga yaabaa qofka qabo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inuu qofka dareemayo habeenkii in lala jiif oo kale, jimaac inuu qofka sameynayo oo kale, maadaama gabdho badan ay ka cabanayaan? Marka waxaan rabaa inay iida tahay in la ogaaday in kale.
Mar kale waa mahadsan tahay, Canab. Xanuunka umusubyaanka la yiraahdo inta badan wuxuu gaar u yahay dumarka ayuu gaar u yahay. Su-aashaadii ahayd dhalmo la-aan ma sababtaa, waxaan u jawaabayaa haa, dhalmo la-aan way sababtaa. Maadaama aan soo sheegnay xanuunada ruuxiga oo kale inay ka timaado umusubyaan, inta badan gabdhaha waxay ka dareemaan raximka ayay ka dareemaan. Nooc min ashayaadiin ay ka timaada saan soo sheegnay. Waxaa dhacda in dabeel inay raximka fadhiisato, gabadhiina ay dhacdo inay caadado kale qalqal ka gasho. Marba caadada qalqal haday ku timaadana, gabadhii waxaa dhacda inaysan dhaqsi uur yeelanin, Ilaah baa uurka bixiye. Markii la quraan saaro ama wax ay ka dul hadlaan, waxay sheegayaan inay tahay dabeel jinni, u diidan yihiin inaysan uur yeelanin ama awlaad aysan dhalin ay u diidan yihiin. Inta badan xitaa waxaa dhacda gabdhaha xanuunka umusubyaanta qaba inuu ku badan yahay dhiciska oo kale, inuu ku badan yahay ama dilinka oo kale inuu ku badan yahay, inta badan way dhacdaa. Marka sidaan soo sheegnay, asal ahaan waxay ka timaadaa nooc min ashayaadiin ay ka timaada. Waxaan ku celcelinaynaa, bulshadana ku baraarujinaynaa, umusubyaan inaysan ahayn wax lasoo bixiya, inaysan ahayn, ay ka timaado nooc min ashayaadiin, ay ka timaado dabeel caloosha ay gasho ama inay tahay nuucsiga ama dhaqdhaqaaqa ay dareemayaan dabeesha caloosha ku dhex nuucsanaysa inay tahay, wax kalena aysan daawo u ahayn oo quraansaar daawo u tahay. Aan ku baraarujinaynaa cod dheer iyo cod gaaban, waxaan u sheegaynaa bulshadeena Soomaaliyeed inay wax lasoo bixiyo oo umusubyaan inaysan jirin, muhiim daawona u tahay in la quraan saaro.
Waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta. Maadaama aan kasoo hadalnay waxyaabaha lagu garto sida isha xasadka iyo isha maxabada, ama caynulmaxaba iyo caynulxasad iyo musubyaan iyo weliba sixirka, waxyaabaha lagu garto. Haddana waxaan u gudbaynaa sida loo cilaajiyo, haddii ay tahay Qur-aanka Kariimka iyo haddii ay tahay waxyaabaha dadka lagu daaweeyo sida dhirta kala duwan oo Ilaahay noo soo dejiyay inaan isku daaweyno. Marka waxaan rabaa anagoo soo koobayno waxyaabaha lagu cilaajiyo inaan noo sharaxdid.
Waxaan kasoo sheekeynay calaamadaha xasadka, sixirka iyo umusubyaanada ugu dambeysay. Saddexdaas qeybba waxaa laisku yihahdaa xanuunada ruuxiga ay ka yimaadaan. Xanuunada ruuxigan saa soo sheegnay, haddaan muslimiin nahay oo waxaan aaminsannahay qofka biniaadanka ahna laba xanuun ayaa ku dhacda: xanuun ruuxi la yihahdo, xanuun jasadi la yihahdo. Xanuunada jasadiga la yihahdo waa xanuunka isbitaalka loo tago, bukaanada baaritaanka lagu sameeyo, dhiigag iyo computer iyo scan loo diro, la baaro, xanuunkiisa la garto, daawooyin loo soo qoro, kuna ficnaado. Walaakiin qofka dareemaya xanuunada ruuxiga ah sida isha, xasidka, jinka, sixirka, umusubyaanada, intaba markuu qofka bukaanka isbitaalka uu tago, waxma qabtidaa lasoo yihahdaa, dabcan xanuunkiina uu dareemo. Haddaba bukaanada la xanuunsan xanuunadaas ruuxiga ah maxaa u daawo ah? See isku daaweyn karaan? Awalan waxaa daawo ah Qur-aanka Kariimka daawo ah. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa.
Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isu dejiyey daawo, uu isu dejiyey inuu daawihi uu isu dejiyey. Marka qofka dareemaya calaamadahaas aan kasoo sheekeynay, waxaa habboon inuu iscilaajiyo, inuu qur-aan isaga isku aqriyo sida soo aroortay sunnada kusoo aroortay oo kale, adkaarta inuu ku dadaalo, adkaarta subaxii iyo adkaarta habeenkii oo kale inuu ku dadaalo hadduu Alla qadaro insha Allah, weyse qaadka oo kale inuu ku dadaalo, alla bariga iyo ducada oo kale inuu badiyo, inuu la dagaalamo wax jirkiisa ku jiro, inuu la dagaalamo aad iyo aad u habboon. Sidaas lamida hadduusan qur-aanka garanaynin oo kale, waxaa habboon goobaha cilaajka u dhow inuu booqdo si loo cilaajiyo hadduu Alla qadaro insha Allah. Haddiisan qofka u dhoweyn ay suuragal tahay inuu cilaajka Caynul Caafiya nagu soo booqdan, waan kusoo dhaweyneynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u rajeynayaa dhammaan inta xanuunsan, la xanuunsan xanuunada ruuxiga ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daweeyo. Waxyaabaha nagu soo lalaabto inta badan nala weydiiyo oo gabdhaha ka cawdaan oo xanuunka la yidhahdo umusubyaanada. Umusubyaanadana waxaa daawo u ah awalan qur-aanka ayaa daawo u ah, qur-aan ayaa daawo u ah. Waxaa la rabaa qofka dareemaya nuxsi caloosha ah, mardhaqaaq ama dhabar xanuun ama lalabo ama ilaah baa awlaada bixiye, awlaada oo kasoo daahda hadduu dareemayo, waxaa haboon inuu isquraan saaro, goobaha cilaajka tago, inuu isquraan saaro aad iyo aad u haboon. Bukaanada la xanuunsan xanuunadaas umusubyaanka ah ama soo booqanaya, awalan waan quraan saarnaa anaga. Xarunteena xarumaha kale waxay uga duwan tahay si gooni gooni ah ayaa loo cilaajiyaa bukaanadana soo booqanayo, dadka laiskuma dhex daro, si gooni ayaan u quraan saarnaa. 14kii boqolka oo dhammaystiran ayaan saarnaa, roga sharciyan saarnaa, ayad kursiyan saarnaa, si gooni ah ugu dadaalnaa hadduu Alla qadaro. Saasi lamida daawooyin aan bixinaa, daawooyinka aan bixino waa daawooyin herbal ah, wax saameyn ah kuma yeelanayso insha Allah bukaanada aan siino. Waa daawooyin aan soo tijaabinay. Daawooyinkan aan bixinayno umusubyaanada xanuunka la leeyahay daawo u yihiin. Gabadha caada qalqal qabto oo kale, caadada way saxdaa, ugxaanta gabadha way kordhisaa, raximka way xoojisaa. Ilaah baa ubadka bixiye, gabadhana waxay sabab ugu noqotaa inay dhaqso uur ku yeelatay biidni illaahi almawla. Guud ahaan waxaan ugu dardaarmayaa ummadda la xanuunsan xanuunada ruuxiga ah inay dadaalaan hadduu Alla qadaro, Ilaahay ku xirmaadaan, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalaan biidni illaahi almawla.
Barnaamijkeena horta maanta isku egyahay. Waxaan rajeynayaa in aad u fahanteen, wax badan aad ka faa'iideen. Haddii aad u baahan tahay si fudud in lagu daaweeyo oo lagu cilaajiyo oo Qur-aanka Kariimka lagu cilaajiyo, telefoon numberka hoosaan soo dhigi doonaa, waad soo raacisiin insha Allah. Fiidoogeena maanta intaasuu ku egyahay. Intaa fiidooga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.